Taliyaha guud ee ciidanka asluubta oo uu weheliyo agaasimaha wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ayaa si wada jir ah ugu wareejiyey barasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha magaalada Wajaale dhul loogu talagalay kaantaroor loo soo rarayo duleedka magaalada Wajaale oo ku yaalay marka hore afaafka magaaladaasi. Kaantaroorkan ayaa loogu talagalay adkaynta amniga magaaladaasi si loo hubiyo waxa gelaya iyo waxa ka soo baxaya magaalada Wajaale, maadaama ay tahay magaalo ganacsiyeedka Somaliland ahna magaalo xuduudeed. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Si weyn bay ii farax gelinaysaa inaan maanta ka mid noqdo dhagax dhiggan loo soo rarayo kontaroolkii Wajaale laga soo dejinayo dhul ka mid a beerta ciidanka asluubta. Deeq aan annagu bixinay ama ciidanka asluubta bixiyey maaha, waa dhul dowladeed. Waxaanan ku bixinaynaa annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi.
Tii farxad weyn ayay noo tahay inaanu maanta halkan ku sugannahay degmada Wajaale oo loo soo rarayo kantaroolkii hore halkan la keenayo. Runtii si fiican baanu kaga guddoonnay taliye, barasaabka iyo maayarkana. Runtii waxaanu ku wareejinaynaa dhulkaa danta guuda ee cabirkeedu yahay 50-ka iyo 50-ka.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha magaalada Wajaale iyo barasaabka gobolka Gabiley.
Gashay mar labaad inaanu kantaroolkii halkan usoo wareejino, maanta dhagaxdhigiisa aanu dhigano. Waa run oo magaalada Wajaale waxa waa degme xuduudeed ah, degme ganacsiyeed meel xuduuda ku taala. Kantaroolkii hore ee degmadu waxa uu ka mid noqday magaalada bartankeeda, taas oo caqabad ay nagu hayeen gaadiidka dhinacyada ka marayey, oo dee Wajaale waa banbaa ka sokeeya, gaadiidku meel kastoo banka kamida way marayeen. Markaa waxaanu ka maamul ahaan go'aansanay oo nala shaqaynayo, Ilaahay khayra ka siiye, gudoomiyaha gobolka Gabiley, inaanu kantaroolka hawshiisii galno sidaanu u rari lahayn ee meel au magaalada wada kantarooli karayo, safe oo wada ilaalin karayo ka dhigi lahayn.
Gaadiid soo martaa istabtana ay yar tahayba, haba yaraate ay wax yar tahay, laakiin maanta halkan aan u astaynay oo muddo dheeraan hawsheeda ku jirnay, markaan meel walba eegnay halkan baa ugu habboonaatay, meel aan gaadiid meel kasta ha maraane aanay dhinacnaba ka mari karin. Taasi waa guul aada u weyn oo degmada iyo gobolka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ba u ah, waayo waa xad. Maadaama ay xad tahayna waxay u baahan tahay in aada iyo aada loo feejignaado oo loo ilaaliyo.
Iyo agagaarkeeda iyo magaalada wixii gelid iyo bixida ayaa had iyo jeer ale kantaroolka ku shaqeeyaa. Waanu ku shaqayn doonaa insha Allah. Aad iyo aadna waan uga mahadcelinaynaa jananka ciidanka asluubta iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada oo isaguna dhismaha ugu fiican nooga dhisi doona insha Allah bismillahi kariim. Waanu ku shaqayn doonaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.